Waxaannu shucuurtayada ku muujinaynaa xasuuqa iyo tacadiga lagu hayo Gedo. Xasuuqa iyo tacadiga Gedo lagu hayo ayaannu u soo bannaanbaxnay. Mana yeelayno Axmed Geedanaar iyo ninka kala yidhahda Xasan Gacantaagta gabdho Gade waxa ay samaynayaan ma ka yeeli doonno. Geda waxa ku nool waa rag, naaga maahan. Naaga kaliya kuma noole, rag xiniinyale baa ku nool. Raggana magacooda waa la yaqaanaa, ninkaa u dhashaana waa laysoogyahay, ninkaa u dhashaana waa laysoog yahay. Xasan gabdho gatow, Xasan gacantaagtow, Gada xasuuqa haddaadan ka dayn, wallaahi waad u dhimanaysaa baan ku yidhi. Sidii Garaad Cali Jaamac baa geysi loo noqdaa, laba gariiree sarwaalka la gigsadaa. Ragga Gada jooga, go'aan baa laydinka rabaa, go'aan baa laydinka rabaa, go'aan. War diida, ma diideen? Ma diideen? Axmed Geedanaar ma diideen?
Waxaad ogtiin Soomaaliya dowladnimo kama jidho, kala dambayn kama jidho, in la ismaqlaa kama jidho. Niman markii horeetaba ujeediyo boob ku yimid oo ka aargoos u yimid baa maanta Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, haysta. Madaxweynaha waxaan leenahay, Xasan Shiikow, horta adugu haddeertaa nin waxaa layidhi haddii aad ka tagto u timaadid oo waa isla kiisii. Adigu markii horena nin hore oo horaa maad ahayn. Markii horena madaxweynimadii hore ayaa kitaabkaad madhaa wax kuu dhimay. Waxaan ku leenahay maantana waxaad taagan tahay kitaabkii dambaa ku daba jaray. Horta adigu nin wax loo yeeriyaa tahay, nin wax yeeriya ma tihid. Xasan, waxaan leenahay taas annagoo hadda adnaan reena madaxweynihii maaqan waa ku dambaabaynaa, laakiin qof wax loo yeeriyaa tahay. Waxaa wax kuu yeeriya abeesada jiifta ee Jabuuti, abeese carrajiifta jiifta Jabuuti, asagaana amarka ka qaadataayoo Soomaaliya kugu haga. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Xamse, Xasan Sheekhow, Xamse adaa keenay, waa ninaad ushaada ka qaadan kardho, ninaad ushaada ka qaadan kardhaad u dhiibatay. Daarood baanad ku soo gashay. Xamsena Daarood ma ahan, waa marxuun meel yaalla weeye. Adiga iyo asaga waxbaa laydin yeeriyaa, waxmad yeerisaan. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo ee ninka fadhiya Shabaabka fadhiya ee meesha la yidhahdo Kismaayo, Kismaayo way kaaga dhammaata. Meelaad aadoo weji aad ku haysatana lama arko. Waxaan ku leenahay Xasan Shiikh inta ku qaada Gada kuma geyn karo. Wallaahi baan Xasan Shiikh Gada ku geyn karin oo marxuumku ku geyn karin. Xamse kuma geyn kara Gado. Gada raggii lahaabaa xoog ku haysta, ayagaana degan, ayagaana isku filan. Dowladnimona idinkagama baahna, ayagaa isku filan. Waxaan leenahay Gadow isku filaada, Mareexaanow isku filow, Ilaahayna waa idinku filaya, adinkuna isku kalsoonaada. Waxaan idin leenahay marka annagu ninkii horgal ah iyo ninkii balaaya wadato iyo ninkii lacag soo doontayow, Gada xoole ma yaallaan, dadkii lahaabaa xoolihii Gadaba isku haysta.
Madaxweynaha Xasan Sheekh madaxweyne ma ahan, madaxweynihii dalka burburiyey weeye. Wuxuu wado oo yacni dhibaatada hadda uu wadana waa aargoosi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalka wuu dhisay, deegaanka wuu dhisay, ciidamada wuu dhisay, asaguna inuu dumiyuu ku talagala. Taargad buu naga dhigtay haddaannu nahay beesha Sade. Beesha Sadena dad la caburiyo waa ka weyn yihiin, dad la baabi'iyo waa ka weyn yihiin, dad la dhibaateeyo waa ka weyn yihiin. Annaga Farmaajo madaxweynuu ahaa, dalka wuu dhisay, si qurux badan oo sharaf badan buu u dhisay dalkana. Siduu u dhisay qof u dhisay ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweyne qabiil ma ahayn. Madaxweyne qabiil weeye Xasan Shiikh. Soomaaliyana wuu baabi'iyey. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Baraawe, wuxuu ka socdaa Gado, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Gooja Cadde. Intaasba Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeedana asagaa iskale. Waqooyiga Galgaduudna waa loo soo socdaa, Qoorqoor waa loo soo mindiyalisanayaa. Anigu Xamse waxba ka sheegi maayo. Xamse mayd weeye, maydna lalama hadlo, maba rababa inaan wax ka sheego. Gado waxaa deggan dad aan cadkooda la cuninin, dad aan guryahooda la gelinin, dad aan ilmahooda la dhibaataynin baa Gada deggan. Beesha Sadaana la dhahaa. Waxaana idiin sheegayaa, Mareexaan waa isku duubayaha maantayto, waxaana kama u qaadi karo Axmed Geedanaarka 20-ka sano dalka haysta oo yidhi Jubbaland baan ahaa, laftigiisaa loo duulayaa.
Mareexaan waa Mareexaansade, wax lagama qaado, wax lagama cuno, waxba kama qaadi kartaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidankeeda iyo xooggeeda iyo tababarkeeda iyo nolosheedaanu haysanaa. Ha ogaadeen, waxaad u sheegaynaa tuugta horgallada Mareexaan dhegaysanaya oo raba inay Mareexaan isku baabi'iyaan, tuugta horgallada horgalladiina Cambaashoo kale, tuugta wareegaya, iimaan la'aanta lacagtu qaaday iyo looma doonayo, mana rabno, mana dumi karaan, mana keeni karaan. Waxaa kaloo soo hartay minkuu xildhibaanada laga lahaa waxaa Laga soo doortay Ceelwaaq oo ku shirhaya Xamar oo ku hadlahaya afka nimankaa ku hadlayeen, xildhibaanna nooma ahan.
Waxa weeye horta dowladda Soomaaliya wax fahmay Puntland baa jirta, wax xargaheedii ka laabatayna Puntland baa jirta. Sida ay xargaheeda uga laabatay oo uga baxday oo dulmigeeda ay fahanteen, horta Puntland way ku mahadsan tahay, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Gadana in badan bay horta u sheeganaya Axmed Madoobe, mana tegin, mana xukumin, mana tegi doono, waxna kama qaado. Dowladda federaalka horta way dhaaratay, dhaar bay martay. Gada intay u dhaaratay ka mid yihiin.
Annagu ku dooni mayno ninkii Gada dilaahayow, dagaal baa naga dhexeeya. Diidayow, annagu ku dooni mayno ninkii Gada dilaahayow, dagaal baa naga dhexeeya. Maysin qamaadan mayno, dagaal baa naga dhexeeya, dulmina qaadan mayno, naga dhexeeya, dulmina kala qaadan mayno. Ninkii gada gadoomiyow wanalbukunaeya, ninkii gada gadoomiyow, gornayl baa naga dhexeeya. Gutooyinka kii dirow hadday geystaan xasuuq, Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuq, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Ninkii guudmiyow, gornayl baa ku heeya. Ninkii gadamiyo, gornayl baa naga dhexeeya. Ninkii guutada dirow hadday geystaan xasuuq, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Axmedna dagaal baa naga dhexeeya, u dulqaadan mayno. Dagaal baa naga dhexeeya, dabkana kala qaadan mayno. Ninkii gadagadamiyo, garnayl baa naga dhexeeya. Ninkii gadamiyo, garnayl baa naga dhexeeya. Ninkii guutada diro hadday geystaan xasuuqa, Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Axmedna xilka haysan maayo, Axmedna xilka haysan maayo, Axmedna xilka haysan maayo.
Waxaannu shucuurtayada ku muujinaynaa xasuuqa iyo tacadiga lagu hayo Gedo. Xasuuqa iyo tacadiga Gedo lagu hayo ayaannu u soo bannaanbaxnay. Mana yeelayno Axmed Geedanaar iyo ninka ka la yidhaahdo Xasan Gacantaagta gabdho Gade waxa ay samaynayaan, ma ka yeeli doonno. Geda waxa ku nool waa rag, naaga maahan. Naaga kaliya kuma noole, rag xiniiye leh baa ku nool. Raggana magacooda waa la yaqaanaa, ninkaa u dhashaana waa laysogyahay, ninkaa u dhashaana waa laysog yahay. Xasan gabdho gatow, Xasan gacantaagtow, Gada xasuuqa haddaadan ka dayn, wallaahi waad u dhimanaysaa baan ku yidhi. Sidii Garaad Cali Jaamac baa geysi loo noqdaa, laba gariiree sarwaalka la gigsadaa. Ragga Gada joogo, go'aan baa laydinka rabaa, go'aan baa laydinka rabaa, go'aan. War diida, ma diideen? Ma diideen? Axmed Geedanaar ma diideen?
Waxaad ogtiin Soomaaliya dowladnimo kama jidho, kala dambayn kama jidho, in la ismaqlaa kama jidho. Niman markii horeetaba ujeediyo boob ku yimid oo ka aargoos u yimid baa maanta Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, haysta. Madaxweynaha waxaan leenahay, Xasan Shiikow, horta adugu haddeertaa nin waxaa layidhi haddii aad ka tagto u timaadid oo waa isla kiisii. Adigu markii horena nin hore oo horaa maad ahayn, markii horena madaxweynimadii hore ayaa kitaabkaad madhaa wax kuu dhimay. Waxaan ku leenahay maantana waxaad taagan tahay kitaabkii dambaa ku daba jaray. Horta adigu nin wax loo yeeriyaa tahay, nin wax yeeriya ma tihid. Xasan waxaan leenahay taas annagoo hadda adnaan reena madaxweynihii maaqan waa ku dambaabaynaa, laakiin qof wax loo yeeriyaa tahay. Waxaa wax kuu yeeriya abeesada jiifta ee Jabuuti, abeese carrajiifta joogta Jabuuti, asagaana amarka ka qaadataayoo Soomaaliya kugu haga. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Xamse Xasan Sheekhow, Xamse adaa keenay, waa ninaad ushaada ka qaadan kardho, ninaad ushaada ka qaadan kardhaad u dhiibatay. Daarood baanad ku soo gashay. Xamsena Daarood ma ahan, waa marxuun meel yaalla weeye. Adiga iyo asagaba waxbaa laydin yeeriyaa, waxmad yeerisaan. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo ee ninka fadhiya Shabaabka fadhiya ee meesha la yidhahdo Kismaayo, Kismaayo way kaaga dhammaata. Meelaad aadoo weji aad ku haysatana lama arko. Waxaan ku leenahay Xasan.
Sheekh inta ku qaada Gada kuma geyn karo. Wallaahi baan Xasan Sheekh Gada ku geyn karin oo marxuumku ku geyn karin. Xamse kuma geyn kara Gado. Gada raggii lahaabaa xoog ku haysta, ayagaana degan, ayagaana isku filan. Dowladnimona idinkagama baahna, ayagaa isku filan. Waxaan leenahay Gadow isku filaada, Mareexaanow isku filow, Ilaahayna waa idinku filaya, adinkuna isku kalsoonaada. Waxaan leenahay marka annagu ninkii horgal ah iyo ninkii balaaya wadato iyo ninkii lacag soo doontayow, Gada xoole ma yaallaan, dadkii lahaabaa xoolihii Gadaba isku haysta.
Madaxweynaha Xasan Sheekh madaxweyne ma ahan, madaxweynihii dalka burburiyey weeye. Wuxuu wado oo yacni dhibaatada hadda uu wadana waa aargoosi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalka wuu dhisay, deegaanka wuu dhisay, ciidamada wuu dhisay, asaguna inuu dumiyuu ku talagala. Taargad buu naga dhigtay haddaannu nahay beesha Sade. Beesha Sadena dad la caburiyo waa ka weyn yihiin, dad la baabi'iyo waa ka weyn yihiin, dad la dhibaateeyo waa ka weyn yihiin. Annaga Farmaajo madaxweynuu ahaa, dalka wuu dhisay, si qurux badan oo sharaf badan buu u dhisay dalkana. Siduu u dhisay qof u dhisay ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweyne qabiil ma ahayn. Madaxweyne qabiil weeye Xasan Shiikh. Soomaaliyana wuu baabi'iyey. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Baraawe, wuxuu ka socdaa Gado, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Gooja Cadde. Intaasba Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeedana asagaa iskale. Waqooyiga Galgaduudna waa loo soo socdaa, Qoorqoor waa loo soo mindiyalisanayaa. Anigu Xamse waxba ka sheegi maayo. Xamse mayd weeye, maydna lalama hadlo, maba rababa inaan wax ka sheego. Gedo waxaa deggan dad aan cadkooda la cuninin, dad aan guryahooda la gelinin, dad aan ilmahooda la dhibaataynin baa Gada deggan. Beesha Sadaana la dhahaa. Waxaana idiin sheegayaa, Mareexaan waa isku duubayaha maantayto, waxaana kama u qaadi karo Axmed Geedanaarka 20-ka sano dalka haysta oo yidhi Jubbaland baan ahaa, laftigiisaa loo duulayaa.
Mareexaan waa Mareexaansade, wax lagama qaado, wax lagama cuno, waxba kama qaadi kartaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidankeeda iyo xooggeeda iyo tababarkeeda iyo nolosheedaanu haysanaa. Ha ogaadeen, waxaan u sheegaynaa tuugta horgallada Mareexaan dhegaysanaya oo raba inay Mareexaan isku baabi'iyaan, tuugta horgallada horgalladiina Cabaashoo kale, tuugta wareegaya, iimaan la'aanta lacagtu qaaday iyo looma doonayo, mana rabno, mana dumin karaan, mana keeni karaan. Waxaa kaloo soo hartay minkuu xildhibaanada laga lahaa, waxaana laga soo doortay Ceelwaaq oo ku shirhaya Xamar oo ku hadlahaya afka nimankaa ku hadlayeen, xildhibaanna nooma ahan.
Waxa weeye horta dowladda Soomaaliya wax fahmay Puntland baa jirta, wax xargaheedii ka laabatayna Puntland baa jirta. Sida ay xargaheeda uga laabatay oo uga baxday oo dulmigeeda ay fahanteen, horta Puntland way ku mahadsan tahay, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Gadana in badan bay horta u sheeganaya Axmed Madoobe, mana tegin, mana xukumin, mana tegi doono, waxna kama qaado. Dowladda federaalka horta way dhaaratay, dhaar bay martay, Gada intay u dhaaratay ka mid yahay.
Annagu ku dooni mayno ninkii Gada dilaahayow, dagaal baa naga dhexeeya. Diidayow, annagu ku dooni mayno ninkii Gada dilaahayow, dagaal baa naga dhexeeya. Maysin qamaadan mayno, dagaal baa naga dhexeeya, dulmina qaadan mayno, naga dhexeeya, dulmina kala qaadan mayno. Ninkii Gada gadoomiyow wanalbukuhanaya, ninkii Gada gadoomiyow gornayl baa naga dhexeeya. Gutooyinka kii dirow hadday geystaan xasuuq, Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuq, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Ninkii guudmiyow gornayl baa ku heeya, ninkii gadamiyo gornayl baa naga dhexeeya. Ninkii guutada dirow hadday geystaan xasuuq, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Axmedna baa naga dhexeeya, u dulqaadan mayno, dagaal baa naga dhexeeya, dabkana kala qaadan mayno. Ninkii gadagadamiyo Ninkii gadamiyo garnayl baa naga dhexeeya, ninkii guutada diro hadday geystaan xasuuqa, Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Axmedna xilka haysan maayo, Axmedna xilka haysan maayo, Axmedna xilka haysan maayo. Haguul.